يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku soo jirnay barashada cilmiga dhaxalka. Waxaan soo gaarnay xalaqadii 25aad. Waxaan ka soo hadalnay jadka, awowga iyo walaalaha marka ay isla joogaan iyo sidii ay u dhaxleen. Waxaan ku soo gebagabeyneynaa awowga iyo dhaxalka walaalaha masaladan macruufka ah ee hadda xalaqadanada ay ku saabsantahay oo ah alakdariya. Alakdariya waxa weeye waa mas'ale khilaaftay ama daba martay qawaaciddii ama xeerarkii loo dejiyey ee awowga iyo walaalaha markay isla dhexlayaan. Oo waxa weeye baabkaas awowga iyo walaalaha markay isla dhexlayaan, awowgu waa walaal oo kale oo wuxuu casabeeyaa walaalaha gabdhaha ah. Sidaa darteed ma dhici karto in gabdhaha walaalaha ah, ama ha noqoto mid keliya, markii awowga ama ka badan markay awowga la joogaan inay dhaxal farad wax ku dhaxasho, ilaa masaladan la yidhaahdo al akdariya mooye. Masaladan waxa weeye sida sabuuradda ka muuqata, waxaan oga hadli doonaa saddex arrimood. Midka koowaad, maxaa loogu bixiyey akdariya? Waxa weeye waxyaalo badan baa la sheegaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan inaan dhahno waxay daba martay xeerarkii loo dejiyey awowga iyo walaaluhu markay isla dhexlayaan, waxa ah inaynan gabar farad qaadanin. Laakiin mas'aladan la yidhahdo alakdariya, gabadha waxaan siin doonaa farad baan siin doonaa. Waxaana weeye mas'ale macruufka ah oo la yaqaano cilmiga dhaxalka. Xagga sabuuradda haddii aan u dhaqaaqno, mas'aladan waxa weeye waxaa la yidhahdaa alakdariya. Lima sumiyat akdariya? Maxaa loogu magacaabay horta? Bal akdariya maxaa loogu magacaabay? Waxa weeye liannaha kadarat qawaacida baabi aljaddi waalikhwa. Waxay calwisay ama maaragtay ay daba martay xeerarkii loo dejiyey awowga iyo walaaluhu markay isla dhexlayaan. Sababtu maxay tahay? Asalka waxa weeye baabka awowga iyo walaalaha markii aan ku jirno fii baabi aljaddi waalikhwa, anlaa yufrada lilakhwaat, walaalaha waa inaan farad la siinin macahu markii uu la joogo awowga. Walaa yarisu alikhwatu shay-an, walaaluhuna wax ma dhexli karaan ilaa idaa lam yabqa ila sudus. Haddii uu maalkii soo harin, waxaan lix meelood meel ahayn hadduu soo haro, markaa waxoo yeelan kartaa. Mas'aladan marka ayada ah oo hadda aan nidhi ayadii marka waxbaa la siiyey, waana sida noogu imaan doonto qaabka loo qaybinayo oo ah kayfiyatu qismatiha. Intaanan gelin qaabka loo qaybinayo, waxaan rabnaa inaan baranno arkaanteeda, tiirarka masalada ay ka kooban tahay maxay tahay. Waa in la helo zawj, waa nin; ummun waa hooyo; jaddun waa awow; Iyo ukhtun walaal, ha noqoto mid meydka aabbahi hooyo kula ah ama mid kula ah xagga aabbaha oo keliya. Marka masalada arkaanteeda waxa weeye waa zawj, waa ummun, ama waxaad tidhahdaa qof sudus qaadanaya. Halkan oo kale iyadu way soo geli kartaa? Maya, ayada ma soo geli karto. Waxa weeye hooyo oo keliya waxay qaadanaysaa, sababta waxay qaadanaysaa sulus bay qaadanaysaa, iyo awowe iyo hooyo oo keliya, waxaan dhihi lahaa walaal oo keliya. Marka arkaanteedu waa afar qof: waa ninka, hooyada meydka dhashay, awow xagga meydka awow u ah, iyo walaashiis, ha noqoto mid isku aabba isku hooyo yihiin ama ha noqoto miday aabba oo keliya yihiin. Arkaantii markii aan ka baxnay, waxa weeye qaabka masaladani lagu qaybinayo dadka, kayfiyatu qismatiha. Laba madhab ayay culimmadu ku kala tageen. Madhabka hore waxa weeye madhab Abi Xaniifa raximahum llahu tacaala, raximah llahu tacaala, raximah llahu tacaala. Madhab Abu Xaniifa weeye. Waxaana madhabka Abu Xaniifa waxa weeye sidii aan horeba usoo sheegnay, aljaddu kalab, awowga waxa uu la mid yahay aabbaha. Marka hadduu aabbaha la mid yahay, wuu xijaabayaa walaalaha, wuu xijaabayaa. Masaladii waa maxay? Waxaa ku jira ninkii iyo haweentii iyo ninkii iyo hooyadii dhe, hooyadii iyo awowgii iyo walaashii, ha noqoto mid isku hooyo isku aaba yihiin ama mid isku aaba ay kala yihiin. Maanta ninka waxaan siinaynaa maal kale barkiisa, nisful maal buu leeyahay, sababta oo ah ma joogaan ilmo meydku ka tegey. Hooyada maanta waxa weeye ilmo ma jiraan, walaalo laba gaarayn ma jiraan, waxa weeye waxay leedahay sulusulmaal. Awowgana maanta waxa weeye maadaama waxa soo haray ay sudus yihiin, waxa weeye asaa qaadanayo, oo waxaan soo niri wasudsu farduhu idaa maa fadala, ama waxaan nidhi walaysa naazilan canhu bixaalin, suduska marna kama dego. Marka masaladii lix baan ka dhisaynaa. Ninkii wuxuu qaadanaya maal kale barkiis waa saddex, hooyadiina waxay leedahay saddex meelood meel waa labo, waxaa soo haray oo soo haray waa hal oo keliya. Halkaasi waxaan siinaynaa awowga. Waxaan leenahay walaashii waa iska tegeysaa. Waxaa kaloo lasoo guuriyaa in madhabkan uu qabo, riwaaya can Axmed laga soo guurina way jirtaa, laakiin sida mashhuurka ah waxay noogu imaan doontaa madhabka aimada, oo waxa weeye sida mashhuurka Imaam Axmed waxa weeye ukhtada ma dhacayso. Marka haddii qeybta madhabka Abi Xaniifa way iska sahlan tahay, oo waxa weeye aabbuhu awowgu waa sida aabbo oo kale, hadduu aabbo noqdo walaalaha wuu xijaabaya. Waxaa noo soo hartay qeybta ah madhab alaima ama jamhuur culamaa. Waxa weeye maanta zawjkii masalada waxa weeye marka ugu horeyso intaana gelin, waxa weeye markii aan jadkii siinay lix meelood meel aan siinay, wixii soo haray walaashii wax casabeeya waan weynay, walaashii wax casabeeya waan weynay. Markaasay waxay u baahatay in faradkeedii oo la siiyo ah ee kala bar maalka. Marka hadda awowgiina waxaan siinaynaa lix meelood meel, waxa weeye walaashiina waxaan siinaynaa nisfal maal, maal kala barkiisa. Masaladii marka sidoo kale waxaan ka dhisaynaa lix baan ka dhisaynaa. Waxa uu leeyahay zawjku waa maxay? Waa saddex kala barka maalka. Hooyadii waa sulus oo waxay leedahay labay leedahay. Awowgii waa sudus, waa hal. Gabadhiina waa maal kale barkiisa, waa maaqa? Waa saddex. Sida ka muuqata sabuuradda, masalada way cawleysaa. Cawlka waxaa la dhahaa sihaamta badanaya, asal masalaha ayaa ka yaranaya.
Sihaamta iyo asalmasalaha markaan isu fiirno, sihaamta maanta meeqa weeye? Waa saddex lagu daray saddex, lix, laba ku dar sideed, sagaal. Marka waxaan leenahay caalad waxay u cawshay oo u ziyaaday oo noo imaan doonaa sagaal bay u ziyaaday. Waxaan leenahay caalad, caalad baan leenahay. Marka sagaalkii markay u ziyaaday, sihaamta sideedan usoo qoraynaa, qof kasta wixiisi uu leeyahay. Marka halkan la marayo, haddii aan u fiirino awowga iyo gabadha, waxaana soo niri al jaddu kal akh, waa walaaloo kale aan niri oo wuu casabaynayaa. Markii uu arkay maalka inay ka basatay ayaa waxa uu yidhi dib inuu u casabeeyo. Marka afartii baan dhex dhigaynaa labadooda, afartii baan dhex dhigaynaa, afartii baan dhex dhigaynaa. Afartii markaan labadooda dhex dhignay, madaxyadooduna waa meeqa? Madaxyadoodii waa labo, oo awowga laba madax buu matalayaa, gabadhina hal madax bay matalaysaa. Uma qaybsanto. Marka waxaan samaynaynaa, madaxyadoodaan qaadaynaa, asalka masalaha ayaan ku dhufanaynaa oo saddex ah. Waxa ay ka ansaxaysaa, isu bedelaysaa 27 ayay noqonaysaa. 27kii marka saddex ugu dhufo, marka zawjku wuxuu qaadan doonaa sagaal. Hooyadii haddaan ugu dhufano saddex ugu dhufano, labay lahayd, waxay qaadanaysaa lix. Haddii aan ku dhufano saddexda afartii aan ku dhufano ka wada dhexaysay waa 12. 12ka sideed waxaa qaadanaya awowga, ee maaragtay afarna waxaa qaadanayo, ee maaragtay afarna waxaa qaadanayo walaashi baa qaadanayso. Marka waxa weeye masaladii waxaa galay cawl iyo tasxiix baa galay oo isku mar ah ayaa galay. Marka masaladaasna waxa weeye waa sidaas oo maanta inay dhacdo ayay ahayd walaashi, laakiin waxa weeye waxay heshay farad dhaxal, waxaana la yidhahdaa akdariya, oo waxaa loogu magac daray ama waxaa la yidhi masalada ayaa magaca lahayd, ama waxa weye si aan soo sheegnay waxay ka hor timid qawaaciddii ama xeerarkii loo dejiyey baabka awowga iyo walaalaha. Marka aan fiirino saaxibu raxbiya waxa uu leeyahay, aan fiirino waxa uu leeyahay saaxibu raxbiya: walukhtu laa farda maca aljaddi lahaa fima cadaa mas'alatan kamalahaa zawjun wa umun wahumaa tamaamuhaa faclam fakhayru ummatin callaamuhaa tucrafu yaa saaxibi alakdariya wa hiya bian tacrifahaa xariya fayufradu الnisfu laha wasudsu lah xataa tacuula bilfuruudi almujmala ثuma yacuudaani ila almuqaasama kama madaa faxfadhu washkur naadima. Mualifka marka waxa uu leeyahay raximah llahu tacaala, waxa uu leeyahay isaga uu sheegayo arkaanteeda, waxa uu leeyahay: walukhtu gabadhi ha noqoto mid meydka aabba iyo hooyo la ah, ama ha noqoto mid meydka aabbo oo keliya la mid ah la ah. Walukhtu walaashii laa farda farad ma laha maca aljaddi, laa farda farad lahaa ayadii uma sugnaanin maca aljaddi markii awow la jirto. Waa sida xeerarka baabka jadka saxda ah, waxaa weeye markii ay la joogto awow wax dhaxla ma leh, farad ma leh oo farad ku dhaxli mayso. Fii maa cadaa mas'alatan, markii laga reebo mas'alo, kamalahaa mas'alada waxaa kamilay oo dhammaystiray zawjun iyo wa ummun. Masalada waxaa dhammaystiraya nin iyo hooyo. Halkaa marka waxaan ku haysanaa arkaantii. Waxa weeye Waa jad iyo ukhta, walaal iyo nin iyo hooyo. Walukhtu walaashii laa farda farad lahaa ayadii uma sugnaanin maca aljaddi markay awowga la joogto, fii maa cadaa markii laga soo reebo mas'alatan, masale laga reebo oo laga soo reebo. Kamalahaa masaladii waxaa dhammaystiray zawjun iyo wa ummun baa dhammaystiray. Wahumaa zawjkii iyo ama ninkii iyo hooyadiina tamaamuhaa kuwii dhammaystiray wey masalada. Oo marka waxaa weeye arkaantii saasay ku dhammaatay. Wahumaa waxaa kaloo loo celin karaa jadka iyo ukhtadana waa loo celin karaa. Marka wahumaa zawjun iyo wa Ummu, wahumaa labadaana tamaamuhaa wey. Ee faclam ogow, fa khayru ummatin ummad kan ugu khayr badan callaamuhaa waa midkeeda maaragtay caalimka ah weye. Intaa marka waxa uu nagu sheegay labadaas beyt arkaanteedii ama tirarkeedii waxa weeye waa walaal ha noqoto mid hooyii xagga mid kale ama mid aabba oo keliya, awow iyo waxa weeye nin iyo hooyo, waa afartaas. Wuxuu yidhi faclam ogow, fa khayru ummatin ummad kan ugu khayr badan callaamuhaa wey. Siiqat lmubaalaqa ayuu la yimid si macnaha maaragtay cilmiga loogu baraarugo musanifka raximah allahu tacaala, waana ishaarayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Marka intaa markuu arkaantii ku dhameeyeyba wuxuu rabaa inuu sheego magaceeda. Wuxuu leeyahay tucrafu waxaa lagu yaqaanaa amaad ku aqoonsanaysaa yaa saaxi ay yaa saaxibii, saaxiibkaygu, masaladan bilakdariya. Akdariya ayaa la yihahdaa, waa wejiyo badan baa loo yihahdaa. Kadarad calaa qawaacidi Zayd waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa kadarad qawaacida baabil jaddi walikhwa waa la yihahdaa. Waxaas o dhan waan soo sheegnay. Marka wuxuu leeyahy tucrafu waxaad ku aqoonsanaysaa masaladan yaa saaxi, waxaa lagu garanayaa masaladan yaa saaxi ay yaa saaxibii, saaxiibkeeyow. Waa tarkiimka oo bilkasri baa waxaa leeyahay calaa luqati man yantadir wey. Marka waa la xadfayaa, laakiin asalku waa yaa saaxibii. Bilakdariya ayaa lagu yaqaanaa masaladani, waxaa lagu yaqaanaa inay tahay akdariya. Wahiya ayada akdariyada xariyatun waxay mudan tahay bian tacrifahaa inaad aqoonsato masaladani nudrada ay ku jirto baabkan keligeed ay ka tahay miraaska iyo arkaanteeda waa inaad aqoonsato. Marka intaa markii uu musanifka raximah llahu tacaala noogu sheegay laba beyd arkaanteeda, beydna uu ku sheegay magaceeda oo la yihahdo tucrafu yaa saaxibi bilakdariya, uuna yidhi ihtimaamkeeda in la siiyo waa in la aqoonsado. Wuxuu leeyahay fa yufradu nisfu lahaa, gabadhii waxaa la siinayaa oo farad looga dhigayaa maal kale barkiisa. Wasudsu lahu, awowgiina waxaa la siinayaa lix meelood meel baa la siinayaa. Oo waxa weye awowgii markuu qaatay wixii soo horay oo suduska ahaa, gabadhii wax casabay way weyday, waxay u laabatay faradkeedii. Markii ay keli ahaydna waxay iska lahayd maalka kale barkiisa. Xataa taquula ilaa masaladii ay u cawsho bilfuruudi almujmala, ay furuud kulansan, ilaa masaladii ay noqoto furuud isku urursan oo cawl ay ku tagto, ziyaado 9 ay ku gaarto. Markaas waxa weeye wuxuu ishaarayaa inuu meeshii dhacay wax la yidhaahdo cawl. Markii ay intaa uu sheegay waxa uu leeyahay awowgii mar labaad ayaa wuxuu arkay gabadhii inay ka maal badan tahay, dib buu ugu soo laabtay inuu casabeeyu rabaa. Ilaa waxaan soo niri waljaddu mithlu akh baan soo niri, waa walaaloo kale markii la joogo baabka ee maaragtay aljad maca alikhwa. Marka wuxuu leeyahay huma yacuudaani, waxay labadii Huma yacuudaani, jadkii iyo gabadhiba, ila almuqaasama, muqaasamay usoo laabanayaan, maalka way qaybsanayaan, oo waxa weeye ayadaa ka maal badnayn, hadday isku darsadaan yay labadaba qaybsanayaan, kamaa madaa, sidii noo soo hormartay. Oo waxa uu leeyahay wa huwa maca alinaathi cinda alqasmi mithlu akhin fii sahmihi walxukmi baan soo niri. Marka waxa uu leeyahay marka huma yacuudaani, waxay isula laabanayaan mar labaad ila almuqaasama, markii uu arkay in ay gabadhii ka badan tahay. Waxa uu leeyahay faxfadhu, masaladani macnaha xifdi buu ku leeyahay, waxaan kuu soo sheegay xifdi buu leeyahay. Fa kullu xaafidin imaamun, xaafid kasta waxa weeye waa imaam, waa qof lagu daynayo. Washkur, una mahad celi, naadimahu, ninka tixay oo maaragtay mualifkaas kale kitaabka u mahad celi, oo waxa weye u ducee, oo waxa weeye asaga ayaa noo sameeyey shaygan wanaagsan ee macruufka ah. Marka haddaan ku soo celinno, waxa uu leeyahay musanifka raximah allahu tacaala: walukhtu, gabadhii, laa farda, farad, lahaa, ayadii uma sugnaanin, maca aljaddi, markii awowga la joogto, fii maa cadaa, wixii ka soo horay, mas'alatan. Mas'alatinna waxaa weye waad akhrin kartaa, laakiin mas'alatan wixii hal masala, wixii masale ka soo haray yaa dhaxal male. Masaladaas waa maxay? Kamalaha, waxaa dhammaystiray zawjun wa ummun, wa humaa labadana tamaamuhaa, kuwii dhammaystiraya masalada. Halkaa musanifka raximah allahu tacaala waxa uu ku sheegay arkaanteedii. Faclam, ogow, fa khayru ummatin, ummadkan ugu khayr badan, callaamuhaa, caalimkeeda weeye, midka ugu cilmi badan weeye. Halkaana waxa weeye arkaantii markuu noo sheegay yaa wuxuu rabaa inuuna baro magaceeda. Wuxuu leeyahay tucrafu, waxaa lagu gartaa buu leeyahay, yaa saaxi, saaxiibow, waxaa lagu aqoonsadaa masaladani bilakdariya. Wa hiya, ayaduna nusrada ay leedahay iyo ihtimaamka ay leedahay, xariyatun, waxay ku habboon tahay bian tacrifaha, inaad aqoonsato. Fa yufradu, marka hadda wuxuu rabaa inuu noo sheego dariiqatu alcamali bihaa, sida macnaha maaragtay loo qaybinayo maalka. Fa yufradu nisfu, kala bar baa la siinayaa oo farad ahaan loo siinaya lahaa gabadhii, wasudsu lahu, awowgiina maalka lix meelood baa la siinaya meel, xataa tacuula, ilaa masaladii ay ziyaado oo sihaamtii ay ka badato asalkii masalada, bilfuruudi almujmala, furuud isu tagtay oo ururtay ilaa ay noqoto masaladii. Uma yacuudaani, waxay isula laabanayaan marka labadoodii, markuu arkay inay ka maal badan tahay awowgii gabadha, dib buu u casabeeyey, waxay iskula laabanayaan maaragtay ila almuqaasama, oo waxa weeye lidakari mithlu xadi lunsayeyni, kamaa madaa, sidii noo soo hormartay oo nidhi waljaddu mithlu lakhi, walaalkana gabadha wuu casabeeyaa, awowgana wuu casabeeyaa. Ee faxfadhu, masaladan xifdi, washkur, u mahad celi, naadimahu, qofka tixay ee saan kuugu soo maaragtay gebagabeeyey, ee maaragtay u mahad celi buu leeyahay. Halkaa waxa weeye waxaa ku dhammaaday masaladii ugu dambeysay oo ah baabulakdariya. Halkaasna waxaan ku soo gebagabeynaynaa waxaa la yidhaahdo fiqhu lmiiraath, wax alla wixii fiqhi ahaa ee xiriir la lahaa ee maaragtay miiraathka. Wixii hadda ka dambeeyo waxa ay noqon doonaan tadbiiqaat camali, inaan galno, inaan dadkii macnaha u qaybinayna maalka, oo baabka ugu horeeya oo noogu soreey wuxuu noqon doonaa baabulxisaab. Waan soo qaadanay oo waan soo hormarinay sida masalooyinka loo dhiso iyo sida loo qaybiyo, oo waxa weeye si aan annagoo maaragtay ka haysano maaragtay isheeg fikrad u galno baabka xisaabta. Waxaan soo gaarnay gabagabayntii xalaqadii 25aad. Masaladan marka waxa weye waa masale macruuf ah. Waxaan ka hadalnay maxaa loogu magacaabay akdariya, waan sheegnay, arkaanteediina waan sheegnay. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynay qaabka ahlucilmiga ay masalada u qaybiyeen. Waxaan soo gaarnay waqtigii ugu dambeeyey ee xalaqada. Waxaan maaragtay si fiican u gudageli doonaa wixii hadda ka dambeeyo, sidaan horeba usoo sheegnay, tadbiiqa ama inaan masaladii si camaliya u samayno.
Intii aan ku kulmayno xalaqa tan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaani illaahi wa ricaayatihi, wa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد